Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dardargelinta qorshayaal la xiriira heshiisyo caalami ah looga faa'iideysanayo horumarinta wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka batroolka iyo macdanta dalka, iyadoo waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo ay ka midka yihiin xilliga uu bilaabmi doono heshiiska shidaal qodista ee lala gaaray Turkiga 18-kii Juulay 2024, kaasi oo haddii uu fulo fursad u noqon kara bulshada Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu ka qaybgalay bandhigga waxqabadka xukuumadda Danqaran.
Macdanta iyo batroolka haddii lasoo saaro ummadda Soomaaliyeed, horta waxa koowaad waxaa oo dadka koowaad oo ka faa'iidaysanaya waa dhallinyarada Soomaaliyeed, oo shaqo abuur aad u weyn ayaa ka dhalanaya meeshaas. Lacagaha revenue-ga ama dakhliga ka soo xaroodo wuxuu noqon doonaa dakhli waddanka dhan lagu dhiso kaabayaalkiisa dhaqaale, lagu horumariyo, inaan noqono dee waddan maanta waddamada loo yaqaano middle income class inaan ka mid noqono ayaan rajaynayaa.
Haddaba halkee ayuu maray qorshaha shidaal qodista iyo markabkii sahaminta ee Turkiga? Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey.
Runtii wasaaradda tallaabooyin runtii aad iyo aad loo dhihi karo wax ku ool waayo ayay qabatay. Sidaa la socotaan, waxaan rajaynaynaa bishaan soo socoto, aakhirka bisha Sebtembar, in uu yimaado markabkii samayn lahaa seismic data ka waxayn lahaa badda Soomaaliya. Turkida heshiis aan Turkiga la soo galnay. Markabkaas seismica muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa sidaan rajaynayno. Kadibna waxaan rajaynaynaa bilowga sanadka soo socda 2025-ka in si rasmi ah shidaal qodaalkii loo bilaabo tijaabada ahaa.
Sidoo kale markii ugu horreysay ayaa Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa hay-adda atomikada adduunka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee markii magaceeda loo soo gaabiye loo yaqaano IAEA, taasi oo bishii Sebtembar ee soo socota si rasmi ay uga mid noqon doonto Soomaaliya.
Waxaa kaleeto guul ayadana ah in aan dalbannay ka mid noqoshada ururka la yidhaahdo International Atomic Energy Agency ama hay-adda maareyso arrimaha nuclearka. Ayaan ayadana waxaan ka dalbannay inaan xubin ka noqono. Waa la socotaan, 178 waddan ayaa xubin ka ah. Afar waddan keliya ayaan ka ahayn xubin oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in yacni waxaan codsigayna u marsiinay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in yacni dhowaan bilaha bisha Sebtembar aan si buuxdo aan uga mid noqono hay-adda International Atomic Energy Agency la yidhaahdo oo hay-ad caalami ah.
Sharciyo iyo xeer nidaamyo muhiim u ah howlaha wasaaradda batroolka ee macdanta dowladda federaalka Soomaaliya horyaala ayaa lagu guulaystay diyaarintooda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan ka doodi doona sharciga macdanta dalka. Waa kan mar kale Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, oo sharaxaya sharciyada muhiimka u ah wasaaradda.
Sida aad ka warqabtaan, xukuumadda Dan Qaran waa laba jirsatay, 2 sano ayaa u dhammaatay. Waxqabad badan oo la taaban karana way qabatay xukuumadda, khaasatan wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed. Shaqooyin fara badan iyo guulo waaweyn oo ay gaareen ayaa jiro. Tusaalaha ugu yarna waxaa waaye heshiisyo badan oo aan galnay, shuruuc badan oo aan dhaqan gelinay, shuruuc badan oo hadda dhammaystiran oo uu ka mid yahay sharciga macdanta oo waqtigii ugu dambeysay ay ahayd sharcigii la isticmaalayay 1984-tii. Sharci cusub oo wato xeer nidaamiyaashiisii ayaan hadda soo dhammaystirnay.